Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkanuu xilligan idinkaga imanaya stuudioga Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Waxaan idiin soo tebinaya anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Daawadayaal, qodobada wararkayaga ugu waaweyna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo uuna ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo gaaray degmada Afgooye. Siyaasiyiin iyo fanaaniin caan ah oo ka qeybgalaya caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo. Xaflad lagu daafurayo dugsi ay wax ka baranayaan islamarkaasna lagu xanaaneynayo 200 oo agooma ah oo laga hirgeliyey degmada Boocame. Ciidamada ammaanka gobolka Hiiraan oo isu diyaarinaya sidii ay ula wareegi lahaayeen islamarkaasna u sugi lahaayeen ammaanka goobaha uu ka dhacayo shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Guddiga wadada u dhexaysa Dangoroyo iyo degmada Aylo qiimeyn ku sameeyey kharashka ku baxaya wadadaasi. Daawadayaal, qodobada wararka caalamka ugu waaweynna waxaa ka mid ah qaxootigii ugu tirada badnaa oo 24kii saacee lasoo dhaafay soo gaaray xadka Hungary. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan warbixin xiise leh oo ku saabsan tirakoob la sameeyey wadamada ugu saacadaha shaqada badan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii wararkaya ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.